Cadinkuna siiye laga taagay ciido.
Carfi iyo ubaado iftinkii cadceedo, cadkamida jirkaygo, ha cishooni weliga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Astaan Horumar oon halkan ood uga barateen Puntland TV studiogiisa magaalada Melbourne. Caawa waxaa barnaamijka marti nooga Xasan Yuusuf Dhuux oo ah oday communitiga kaga jira safka hore marka ay timaado waxqabad, wadatashi iyo wax kusoo kordhinba. Xasan waxaa kale oo mashaariic badan ka wadaa Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, haddaan hoos u aadana magaalada Bursaalax. Waxaan rabaa marka Xasan inaan weydiiyo sida uu ku bilowday mashruuca kan magaciisa la yidhaahdo Read Horn of Africa. Xasan, adoo soo koobaya, bal ii tafaftir mashruucani sida ku bilowday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dadweynaha na daawanahaya iyo qolyahan stuudiyada warka iga duubaya intuba waa salaamantihiin. Intaas kabacdi, markii burburkii dowladnimo sii dheeraaday, ayna muuqato in aan dowladnimo soo dhow aysan jirinin, ayaanu waxaanu isku soo qaadnay dad badan oo degaankaas ah in aanu wax u qabanno dadkii. Muddaanu arrintaas ka shaqaynaynay. Adigu ugu dambeyntii 2000 yaanu waxaanu ku guuleysanay in aanu iskuul 12 qol ah aanu ka dhisno magaalada Bursaalax. Meeshaas dad badan ma deganin, tuulo yar bay ahayd. Ammaankaanuna ku dooranayo meel ammaan ahaydoo dadkii isleynahayay iyo maaragtay balaayadii ma kama soconin, meel ammaanahoo dad yaqaanaa degan bay ahaayeen. Meeshii baanu 12 galaas aanu ka dhisnay. Markii aanu damcnay iskuulkii inaanu furno, meesha dadba ma joogo. Ilaa 50 qof, 60 qof baa kasoo qeyb galay. Marka waxaanu sameynay 100 danyar ah ama agoon ah baanu soo ururinay, meeshaanu jiifinay, cuntaanu ugu sameynay, galaasyadana saasay ku bilownay in ay maaragtay iskuulkii saas ku bilowdo. Tartiib tartiib markii ay socotay, ardadii banaanka ka timid, ardadii aanu jiif siinay, waxaanu u dhisnay kulleejo gaar ah oo ay seexdaan, waxaanu u dhisnay meel ay cuntada ku karsadaan, loogu kariyo, iyo meel ay ku cunaan, oo iskuulkii waa ka saarnay oo banaankiisaanu ka dhignay. Dadkii degaanka joogay way soo bateen, iskuulkii faa'iidadiisii baa la arkay. Meeshay 50, 60 qof ay ku yimaadeen, sanad walbaba 100, 200, 300 baa soo kordhaysa. Markii aanu aragnay wixii inay soo kordhahayaan, dadkayagii meesha abaabulahayay waxaanu ku tashanay in aanu anaguna sii kordhino hawshayadii. 2003gii masaajidyo iyo waxaanu ku darnay, haddii Ilahay ku ron yahay, iyo ceel aanu maaragtay u dhisnay iyo baabuur iska roga ah iyo, haddii Ilahay ku ron yahay, howlahaasaanu ku darnay. Ardadii dagaankii dadkii waa sii batay, waa ardadii galaaskii iskuulkii waa buuxsamay 12aadkii. Waxaanu 2007kii aanu bilownay in aanu secondary dhisno. Aad baanu ugu mashquulnay, aad baana loogu faa'iiday halkaas. Ardada maanta dhigataa dib baan idinka sheegi doonaa, waa ardo badan, saddex dufcaana ka baxday ilaa hadda. Waxaanu sameynay oo kale laba ceel oo magaalada biyaha siiya. Maanta 1000 guri yaa biyo ku jiraan oo mashruuca biyo siiyey. Dhowr iyo toban barood oo dadku ay biyaha ka dhaansadaan aan awoodin inay gashadaanna waa sameynay.
Biyahaasi ma laga gadaa dadka mise waa biyo free ah?
Waa laga gadaa de, meesha batrool baa ku baxaya, kharash baa ku baxaya, wixii kasoo baxase ciidamo qaatay, mashruuca qaata.
Mashruuca lagu
Macalimiintaanu ku kabnaa iyo iskuulka.
Xasan, mashruucaas waa mashruuc ballaaran, shaqo badan, lacag badan ayaa ku baxaysa. Dowladihii Puntland isaga dambeeyey oo hadda ay ugu dambeyso dowladda uu hogaamiyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxay taageero ah ama go'aan ay ka geysteen mashruucaas socday ilaa iyo 2000?
Arrintaas waa arrin aan rabo inaan barnaamij kale ka diyaariyo.
Dowladdan waaba cusub tahay oo weli haddeer wax maaragtay dhibana nooma geysan, waxtar weynna nagama soo gaarin. Laakiin dowladihii hore qaar waxna taray iyo hay-adaba qaar waxna taray, qaar inta ballan noo qaaday nooga baxay.
Muxuu ka kooban yahay? Inkastoo aad taabatay, waxaan jeclaan lahay inaad ii faahfaahayso imsaad iskuul hoosaa, secondary ah, iyo midkii dambe hadda aad ii sheegto aad ku kordhiseen oo ahaa inaad ka samayseen iskuul farsamo ah.
Dugsiga sare wuxuu ka kooban yahay sagaal fasal, hal xafiis, hal bakhaar, hal library, laba musqulood, rugta gabdhaha qol gaar ah baan u sameyn oo laba musqulood leh oo gabdhuhu ay ku nastaan. Ardayda dhigataa waa 215, 56 ka mid ihi waa gabdho. Macalimiintu waa sideed, hal ka mid ah gabar ah, hal darawal iyo hal nadiifiye. Intaasaa dugsiga sare uu ka kooban yahay. Waaxda dugsiga hoose waa 14 fasal, laba xafiis, hal bakhaar, hal library. Ardayda dhigataa waa 1007 iyo 1037. 468 ka mid ihi waa gabdho. Macalimiintu waa 19, laba ka mid ah gabdho ah. Nadiifiye waa saddex, musqulo waa 13, waardiyana waa labo. Waaxda dugsiga Qur-aanka waa shan fasal iyo saddex suuli buu leeyahay oo gaar u ah. Waaxda masjidka waa hal masjid iyo hal suuli iyo laba qol oo imaamku seexdo. Xogta waaxda agoonta, qolalku waa afar agoontu, hal hool, sideed suuli, 30 sariirood, 27 arday. Waaxda kolleejka waxaa dhigata 252, waa toddoba qol oo waaweyn oo holal ah, suuliyaal 22 bay leeyihiin, hoolku waa mid weyn oo kale iyo hal kushiin. Waaxda isbitaalka Bursaalax waa hoolka ragga, hoolka dumarka, haambiyood, xafiiska xisaabaadka, laboratoryga, farmashiga, qolka gargaarka iyo emergency room, bakhaar iyo mental health oo meel ah. Waaxda ceelasha waa ceelashu waxa weeye waa labo. Tirada qolalku waa shan, shan qol baa yaa ceel walbo saddex, midna saddex buu leeyahay, midna laba qol. Shaqaaluhu waa saddex, motooradu waa labo, hamo biyood una waa afar, midkiiba laba hamood biyood buu leeyahay. Waaxda gaadiidka afar baabuur baa mashruucu leeyahay, hal iska roga ah iyo laba Toyota iyo hal ambulance. Waaxda farsamada waxaanu
Farsamada waa iskuulka hadda aad ku rabteen inaad ku kordhisaan.
Iskuulka elementaryga baanu ka dhignaa, galabtii lagu dhigaa. Waxaanu ka furnay barashada cilaanka oo gabdhaho 35 gabdhood baa 6 bilood ka qalin jabiyey aanu ku barnay, iyo barashada farsamada korontada oo 25 wiil baa kasoo baxay. Sanadkan waxaanu ku kordhinaynaa harqaan.
Xasan, mashruucan waa ballaaran yahay. Macalimiintan tirada badan oo ilaa iyo heerka jaamacadeed u gudbay, ma Soomaaliba mise dad ajanabiyiina ayaa wax ka dhiga, mise waa isku dhex jiraan?
Ma waa Soomaali kulli, waa jaamacadda kasoo wada baxay oo ninka ugu yar baa master, waa master iyo maaragtay iyo bachelor wada haystaan yaa, waana wada Soomaali. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya waa 51 markii la isku daro. Ardada meesha dhigataa markii la isku darana waa 1309.
Aada iyo aad. Hadda maxaa gacanta lagu haya oo waktiga kan socda?
Mashruuc waxaa weeye waa mashruuci korontada. Meeshii dhowaan markaan tegay waxaan arkay internet inaysan lahayn. Korontada meesha hay-ad baa siisa 4 saacadood maalintii, inaysan ku filayn baanu aragnay. Hadda mashruuc baanu wadnaa feasibility study ah. Waxaanu rabnaa 24-ka saac koronto ah magaalada inaan u sameyno si ardada iyo iskuulkuba ay maaragtay uga faa'iidaystaan, waxna ugu sameeyaan. Waxaanu kaloo soo wadnaa dugsi farsamo oo aanu rabno in aanu 2017ka ugu dambeyn aanu dhammayno. Dugsiga farsamada waa laba stage. Aakhirkiisa markuu ugu dambeeyo wuxuu tagi doonaa ilaa 16 Qol yaa soo baxaya, hool weyn oo maaragtay lagu shiro, haddii la rabana tiyaatarka lagu sameeyo oo concertina magaalada loogu dhigo ayuu leeyahay. Meeshaan idinka tusi doonaa haddii Alla idmo hoolkaas iyo stageyada leeyahay.
Safarkaagii, Xasan, ugu dambeeyey oo hadda aan filayay in laga joogo muddo ka yar bil ee aad dhulkii ku tagtay, waa filayay ujeedada ugu weyn aad u tagtay inay ahayd inaad yani mashaariicda aad wadeen warbixin kooban aad kasoo hesho aan soo indhaynso. Maxaad kusoo aragtay dhulkii?
Dhowr jeer baan tegey mashruuca oo meesha soo arkay. Maanta maalin ay ka fiicnayd ma jirin. Horumar buuxda yaa dhan walbaba ay ka sameeyeen. Dhalinyaro yar yaroo mutacalimiin oo jamciyeenahanu meeshii u dhiibnay, iyagaa hawshii wada. Runtii yacni wax lagu farxo oo dilo igeliyey baan kusoo arkay.
Maasha Allah, Xasan, magaaladii ballaaratay, mashaariicdii badatay, ammaanka, nabadgelyada, booliska, kala dambeynta iyaa kacay.
Meesha waa Soomaaliya, kama baxsana Soomaaliya. Yacni nabadgelyadeedu waxa weeye waxay ku dhisan tahay waxa weye dad isyaqaana, soo wada koray oo weligood degaan ah baa yaa meesha degan. Iyagaa is ilaa iyagaa isxaq dho. Bolis waa joogaa meesha.
Boolis waa jira.
Bolis waa joogaa.
Halka waxaan ognahay inaa mashaariic kale ka wado. Bal waxaa iiga warantaa jaamacadahan buugaagta aad ururinaysay. Sidii ay ku jirtay warbixinteyda markii aan bilaabay barnaamijka, waxaan ka hadlay in waxyaalo badan halkan aad ka qabatay communitiga dhexdiisa. Waxaana ogahay 2014-kii halka kan in abaalmarinta ugu sareysa ee la siiyo citizenka oo bixiyo governorka Victoria inaad ku guuleysatay. Inkastoo aan ogahay waxyaalaha aad qabatay, haddana ma ii koobi kartaa, ma ii sheegi kartaa sababta aad abaalmarintaa ku mutaysatay, Xasano?
Markii abaalmarin la bixiyo, waxaa fiican sababta loo siiyey qofka in la weydiiyo cidda siisay. Haddaad adigu tirahdid aniga saasaa la ii siiyey ama saasaa la ii siiyey, waxay noqonaysaa nin iska sheekeeyey. Waxyaabaha la igu qadariyey waxaa ka mid ahaa waa multicultural award, yani dadku wada noolaanshahooda.
Ku noolaanshaha.
Wada noolaanshahooda. Marka waxaan isku dadaali jiray in aanu isfaham dhex dhigo dadka degaanka aan nula deganahay iyo Soomaalida dhexdeeda. Taasaa ugu muhiimsaneyd waxyaabihii yani laygu qariyey.
Mr. Hassan Yusuf.
Xasan, mashruucan yaa si joogtaa uga qayb qaata?
Runtii waxaa ka qayb qaata dadka degaankaas ka yimid oo intooda xilkaska, kulligood ma wada aha, intooda xilkaska oo jooga America iyo Canada, London, Sweden, Denmark, Holland iyo Norway iyo Australia iyo New Zealand, Kenya, Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka Carabta. Intaas dadka dad jooga oo xilkas ayaa ka qayb qaata mashruucan yani socodsiintiisa.
Kuwa kale maxaa ugu baaqaysa oo aad doonaysa?
Qof kasta oo Soomaali ah oo horumarka jecel inuu ka qayb qaato horumarka degaanka, ama kana ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, inuu ka qayb qaataan ugu baaqaya.
Ugu dambeyntii, dardaarankaagii dadkii aad la shaqaynaysay ood howlaha u waday iyo guud ahaanba Soomaalida.
1962-dii yaan waxaan tegay magaalada Sofia liya Bulgaria. Hotel weyn baan fiidkii soo galay. Nin madow baa halkaas gadaala fadhiya. Waa ninku East African buu ogyahay. Waa soo dhawaaday, waa u tegey. "Makula fadhiisan karaa?" baa iri. "Haa," buu yiri. Af Ingiriis baan kula hadlay. "Haa," buu yiri. "Ma Soomaali baa tahay?" "Haa," buu yiri. Waa sheekaysanay. Soomaaliya ka shaloo kalaan imid. Marka aan asna ii waramay, anna aan warramay, 48-ka meesha markab kula jaba buu wuxuu i yiri, "In adeerow, Soomaalidii hadday xornimad qaadatay ma isbedeshay mise weli waa sideedii? Maxaad ku ogeyd?" baan ku iri. "Waxaan ku ogaa," buu yiri, "dad aad mooddo in la yidhi war dhulkan dad kalaalehe ku siisima." Ha, ninka hadalkaas le nin weligiis iskuul galay ma ahayn. Wadanka 10 sano kasoo maqnaa markaas. Yacni waxaa muuqata hadalkaas waxaan u hilmaami waayey, waxaad moodaa dadka Soomaaliga ah inaysan wadankan lahayn iyagu, ee wadan kale iyo u muuqda iyo degaan kale iyo dal kale.
War wadankiinii kusoo noqda, wadankiiniina wax u qabta, wadankii dadkiiniina wax idinkaa ayaa dad u ahe, wax la qabta, waxna u qabta. Intaas anigu soo kula talin lahaa Soomaalida.
Cadilkuuna siiye laga taagay ciiddo.
Carfi iyo ubaado iftinkii cadceedo cadkamida jirkaygo.